Masaakiinahaan nahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuma necbeen wallaahi, kuma necbeen wallaahi, kuma necbeen wallaahi, kuma necbeen soo noqoshadaadii, Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baa markhaati ka eh, Ilaahay baa markhaati ka eh. Saxiixaaga yaana lagu dhicin maanta. Ilaahay baa markhaati ka eh, Allah markhaati ka eh.
Waxaana dadkii deriska ahay, waxaana dadkii maarata oo xaafadda Garas Baaley deganay qeybtan oo dhulkan.
Annagu asalkuwa ka soo jeedaan ahayn, horena waa u caddayna, haddana waa u caddaynaynaa.
Dhulkaana anaa intaas gacanta ku haya. Haddaan nin weyna wax gartay barta, aabbahay haddii Ilahay raal ka noqdo ii dhiibay, aabahayna haddii Ilahay raal ka noqdo waa tii Rabbiyaa ku tamoobo dhintay.
Aan derisnahay, annagana wayna saamayday, derisaannahay, waan isku dhegannahay, dadka la dacweynayaan ka midnahay.
Wax xukumo oo cadaalada ma jiro. Garsoorka gacanha loo celiyo dowladdu. Dadku derisay wada yihiin, ummaddu siday u wada cabaadee. Qofkii neef xoola iska leh haddii qof intuu yimaado ou sumad ku dhigo neefkii, waa uu ka ceshaa neefkaan sumad ku dhiga hadduu yidhaah. Dadka marka cadaalada loo baahan yahay, cadaalad, dowladdu cadaalad ha ka shaqeydo.
Maanta waxaan isugu nimid annagoo cabasho ah oo waxaan ku iraaday anigoo ah Daame Maxamed Xuseen, wakiil u ah Saynab Xuseen Jimcaale, dhul aan ka gadanay heer Ow Cali Maxamuud Maxamed Raage, waxa oo loo yaqaano Ow Cali Maxamuud Raage Daanmadow loo yaqaano, Ow Cali Daanmadow loo yaqaano. Dhulkaasoo ku yaalo Sarkuus Ex Control haddii la dhaafo sheeg oo ka xigo koonfur, aan ka gadanay 2003dii, asagoo goofa aan gadanay. Markaan gadanay, dowladda hoose aan u dirsanay sharciyeeye oo codsi u dirsanay, waana loo sharciyeeyey. Dowladda hoose waa noo ogolaatay. Markay noo ogolaatay, waana loo sharciyeeyey. Hadda dhow maray tahay 2016dii, nin Ibraahim Muuse la yidhaaho oo ii sheeg waxaan ku iraaday Injineer Ibraahim Muuse la yidhaaho, Injineer Ibraahim Muuse Kadara la dhaho, ayaa dacwo nagu furay gabadhiyoo maqan. Dacwadii markuu nagu furay, Ilaahay amarkiis waa loo sheegay, way imaaday, qareenay qabsatay, ilaa hadduuna daba taagan yahay. Dhul naguma leh, milkiyad naguma leh, diris ma haysto, diris ma keensan kariyo. Waxaan ku iraada haddana waxaana lagu dacweeyey, waxaana soo dacweeyey nin la yidhaaho Maxamed Aadan Ismaan oo garsoore ka ah maxkamadda degmada Boondheere. Wuxuu nagu dacweeyey 13 boos. 13-ka boos boosaan leeyahay uu leeyahay, 10-ka kalena, 12-da kalena wakiilaan ka ah. Wuxuu nagu dacweeyey maxkamadda dowladda hoosea naloo diray. Dowladda hoose, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa noo soo xakunyay dhulkayni. Xukunkii waa kana uu noogu soo xakunyay dowladda hoose. Waxaan ku iraaday maxkamaddii aan isla nimaadnay. Maxkamaddii markaan isla nimaadnay, waa garsoor maxkamadda degmada Boondheere uu garsoore ku yahay. Dhulkayna waxaan ku sharciyeysan markuu degmada Boondheere aan isla oo garsoore ka yahay. Markaan iisheeg maxkamadda isla nimaadnay, wuxuu sameeyey nimankii saaxiibyaashiisahay oo tiimkiisahay oo Farmaajo isla soo magacaabay oo u codsaday dhulkayni, annagoo markaati u keensanna la dhihin oon waxaan ku diris keensanna la dhihin ayaa asaga loo xakumay. Waxaan dhahna markaatigaanaan wadanaa, idinkaa wadatiin, idinma diran. Waxaan ku iraaday jidkaan la taagnayn markaatigi. Waxaan dhahna markaatigan ha naloo dhaarsho. Waxaan ku iraaday markaatiga yaa la dhaarshay, xukunaa nagu dhacay. Waxaan ku garsoor cadaalada ma jiriyo. Waxaan ku iraaday ii sheeg maxkamadda sare waa noo maxkamadda gobolka Banaadir, naag la yidhaaho nin xawaadlaa, naag Xawaadle ah oo la yidhaaho Xakiimo Xuseen Raage aa naga dacweysay maxkamadda gobolka Banaadir. Waa noo laloo xakumay. Xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir waa kaasaa, maxkamadda iidaa isburinayso, waa kaasaa, waa naloo xakumay. Xakiimo Xuseen Raage waa naloogaga xakumay. Waxaa dhacay racfaanay naga qaadatay. Racfaan markay naga qaadatane, racfaankina waa kaasaa, waa nooga xukunya Xakiimo Xuseen Raage, xukunka waa kaasaa. Waxaa dhacay maayarka magaalada Muqdishona waa noo xakunyay. Maayarka, gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish waa noo xakunyay, dhulkayna waa xakunyay. Waxau noo diray Guddiga khilaafaadka xalinta dhulka aa naloo diray. Markii naloo diray guddiga khilaafaadka dhulka, waa kaasaa, waa noo soo xakunyay asagana Ilaahay amarkiisa. Xalaal iyo ninkeed isma waayaan. Waa naloo soo xakumay. Waa kaasaa guddiga, agaasimaha farsamada, agaasimaha waaxda dhulka waa noo soo xakunyay. Guddoomiyaha guddiga khilaafaadka Daacad waa noo soo xakunyay xilligou joogay. Cumar Finish waa noo soo xakunyay. Waxaa dhacay maxkamaddii garsoore saaxiibyaashiisa aa joogaane inay tiri xukunka Cumar Finish kuma qanacsani. Waxaa dhacay in dhulkayna xaquuq darrana lagu xakumay. Waxaa dhacanoo xaamilaa in laygu xeri tegay oo dhibaato lay geestay oo lay handaday aa dhacday. Waxaa dhacday, ii sheeg, waxaan ku iraaday Xakiimo Xuseen Raagana markiina loogaga xakumay racfaan bay qaadatay. Nin Saalax Shii Ibraahim la yidhaaho oo ilmaheeda adeerkooda ah waxaa noo soo qabtay injineerre Cabdila Shiteeye ah oon dowladda hoose ka diiwaan gashanayn. Mudana guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxaan kaa rabnaa arrintan inaad soo farageliso ood aad iyo aad u soo farageliso. Injineerada dhulkayna loo magacaabay waxaa la yidhaha nin Xaamudaa la yidhaaha, ninna Cabdulaahi Cabdi Ciid Taxobaa la yidhaha, Cabdi Ciid Taxob Siyaadaa la dhahaa, waa Murusade. Waxaan dhahay ninkaan waa Murusade, ninkan kaloo dacwada ii haayana waa Murusade, dhulka dadka igula dacwoon haayana waa Murusade. Waxaan idhi dhulkayga Murusadaa boobaayo. Waxaan idhi injineer la'aan ma jirto, dowladda hoose ka codso. Aniga kuma qanacsani dhulkayga asagoon isoo wadin oo waxaan ku iraaday isoo wadin oon waxaan ku iraado dhinacii kala keenay. Shala subaxii iga soo dhuuntay dhulkaygiiyow cadaalad darre u yimid, nooma sheegin, handadaad, weerar, dadkii deganay cagajuglayn. Waxaan rabnaa Saalax Shii Ibraahim, guddoomiyaha maxkamadda sare mudane Baasha Yuusuf oo awooddiisa ku tagrifashow haayaa. Mudane Baashe Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare cadaaladda, waa inuu soo farageliyo. Guddoomiye, arrintaas soo farageli. Waxaan ku iraaday, ii sheeg, waxaan ku iraaday Saalax Shii Ibraahim waa ku-xigeenkaagii. Madaxweyne, saxiixaaga yaanu lagu dhicin. Adaa soo magacaaba Saalax Shii Ibraahim. Ma dadka masaakiinta oon xaqooda u doodi karin oo birmageysada oo Saalax Shii Ibraahim meesha ku dhacaa. Waxaan kaa rabaa, mudane gudoom, mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda racfaanka iyadoo isku xiran. Maxkamad waxaan arki jiray tan hadday kaa xukunto, tan kale in cadaalad loo raadsado, taas hadday kaa xukunto, midda sare in cadaalad loo raadsado. Saalax Shii Ibraahim inta soo baxyay wiil maamulka gobolka Banaadir, gobolka ishe Garasbaaley ka mida aa shala markuu ay yimideen oo wuxuu dhahay in ii sheeg, wuxuu dhahay waxaan u baahanahay waraaq ood inaad maxkamadda tihiin oo ogeysiin oo tixgelin oo degmada aad tixgelinsiin inaadna siisiin oo saad dhulka uga shaqaysiin. Kuuma aqaan degmo uu yidhi wiilkii. Waxaan ku waa isku afdhaafeen wiilkii dhulkii. Waxaan ku iraada wuxuu dhulkaan idinma aqaanin, dhinac kalaa socdo, gabdhahaan u aqinin waa maqan yihiin. Waxaan ku ira dhulkaan lagama shaqaynaayo, saas darteed degmadina ogeysiin ma siininana. Midda kaloo lamaadna maadan siininina. Ii sheeg, waxaan ku iraada degmadina ogeysiin ma siinina, dadkii dhulka lahaan u aqinina ma joogo, saas darteed aniga ma ay leedahay uu yidhi. Waa ka tegey, waaran oo usoo diriyey. Waaranka wuxuu yaallaa, ii sheeg, meel kastoo waran yaha waaranka ou leeyahay taliyaha booliiska qaybta guud ha soo qabta ninkaasou leeyahay. Degmada ogeysiin lama siinin, xoogaa wataa Saalax Shii Ibraahim. Murusada nimaa hayso, hana laga qabto Baashe Yuusuf, hanaga qabto guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra'iisal wasaaraha, wasiirka cadaaladda Yuusuf. Ii sheeg, waxaan ku wasiirka cadaaladda waa inay arrintaas soo farageliyaan. Dhulkayna la boobayaa, dad masaakiinahaa nahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuma necbeen wallaahi, kuma necbeen wallaahi, kuma necbeen wallaahi, kuma necbeen soo noqoshadaadii Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baa markhaati ka eh, Ilaahay baa markhaati ka eh. Saxiixaaga yaana lagu dhicin maanta. Ilaahay baa markhaati ka eh, Allah markhaati ka eh. Dhibaatay noo geysteen. Waxaan u baahanahay Ibraahim Muuse iyo ii sheeg Maxamed Aadan Ismaan iyo Saalax Shii Ibraahim garsoorka dalka in layga qabto. Saalax dabaan intuu waaran uu soo saaray, waaran waxa uu soo saaray hadda ka hore wuxuu yidhi markuu garsoore ahay aan iri galkaan galow iga haay galkayga. Waxaan iri waxaan u baahanahay Inaa ii wareejiso. Markaasoo ku wareeji ma daday qaraaba yihiinaan u diray. Markaasoo yiri, naagahan idinku family ma ahine, maxaa idin daba dhigo? Yiri, waa nin Soomaali garsoorka sugaysa. Saalax Dabaan waa nin ummadda Soomaaliyeed oo Raas Casayr iyo Raas Kaambooni joogta cadaalad ku sugaysa. Asoo wuxuu yidhi, annagoo family isku ah, naagahan adeer ma ihdin, qaraabase ma ihdin, intee idinka soo galeen? Markaasay waxay dhaheen wiilashii, saasaana dhihin, Soomaali waa wiil iyo abti, waa aayo iyo ayeeyo, waa abkoow iyo adeer, hana dhihin. Saasay dhaheen gabdhaha masaakiinta galkooda u wareeji. Maxkamadda dhibaataa nagu haysa. Waxaan u baahanaa dhulkayga. Waxaan ka gatay heer oo Cali Maxamuud Raaga Daanmadow baan ka gatay. Waxaa iga saaran oradhac heer Xasan Aduufe cid la yidhaaho. Waxaa iga saaran koonfur heer Maartay cid la yidhaaho, oo laba qayb hoo barina iga xigo, koonfurna iga xigo. Waxaa iga saaran Fay Maxamed Cali cid la yidhaaho iyo Xarafaa iga saaran waqooyi. Waxaan ku iraaday dhulkayga cadaaladaan u baahanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cadaaladda rag kuguma aqaano, dad necbeyn kuguma aqaano, Soomaali necbeyn kuguma aqaano. Iga soo gaar, iga soo gaar, iga soo gaar, iga soo gaar. Ra-iisul wasaare, iga soo gaar. Saalax Shii Ibraahim, hana laga xaquuqdaynuu boobow haayaa, xaquuqdaynuu qabiil u boobow haayaa, xaquuqdaynuu oo ku tuntow haayaa. Waxaan idhi, injineerkan ma rabo, dowladda hoose kama tirsano, shaqo kuma lihido uu yidhi. Waxaan ku idhahda, shaqo kuma lihi. Shala dhulkayga intuu soo dhuntay oo awood ku sameeya asuu dadka ka guura lahaa. Guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka cadaaladda, inti laa ilaaha ila Allahu taqaano oo muslima, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Xuseen, Injineer Yuusuf Xuseen Jamcaale, oon injineeradaas ka mid ahayn, oo ninkaas Xaamud la leeyahay ka mid ahayn, oon ka mid ahayn, ii sheeg, waxaan ku idhahday Cabdullaahi Cabdi Ciid Toxab ka mid ahayn, waa inuu arrintaas soo faragelshaa dhulkaas lagu boobaayo. Cali Maxamuud Maxamed Raaga aan ka gatay waa inuu soo faragelsho, waa inuu arrintan, waxaan ku idhaahday, ii soo faragelsho, waa inaan cadaalad helo, waa in dhulka dhul ma aragtay la leeyahay qaybaan ku leeyahay, qaybna kuma lihi in qayb.
Meeshaan u joognaa maanta inaan caddayno dhul annaga aan lahayn oon waalidkeen ka dhaxalnay, gaar ahaan aabbaheen ayaa dadkan ka gadanay lagu qabsaday. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno Saynu Xuseen Jimcaalaan ka gadnay inaga dhulkan. Magacaygu horta aan idin hormariyaa waa Maxamed Ow Cali Daanmadow, Maxamed Ow Cali Maxamuud Maxaa Raagaa la yidhaha, Daanmadow ku magac dheer. Ree Ow Calina waa badan yihiinoo waa joogaan. Waxaan rabaa marka inaan anaana u weyn oo ninkii u weynaay ah. Waxaan rabaa marka inaan sheego marxaladii uu soo maray. Dhulkan Saynab Xuseen Jimcaalaan ka gadnay dhowr iyo toban sano ka bacdi dadkaanaa ku qabsaday. Annagu asalkuwa ka soo jeedaan ahayn, horena waa u caddayna, haddana waa u caddaynaynaa. Waxaan codsanaynaa handadaadda hadda aan arkayno wax qarsoonoha qalbi ku jira annaga ma naqaan, laakiin waxa nagu filan wixii aan aragnay. Dhowr jeeraa la dacweeyey, waa luna ku xirxiray xataa maxaad runta uga sheegaysiin darteed. Iyadoo ay saas ahayd haddana dacwadii hadda soo noolaatay, waxaan haddayna nagu socotaa weli. Waxaan codsaynaa marka gabadhan inaan dhulkan ka gadnay annagaa la taagan, taas uma baahna isweydiin iyo wax kale. Laakiin midda isweydiinta u baahan waxay tahay dadkii shalay dacweeye ku qanci waaye dacwadoodii ee ka tegey meesha, haddana inay maanta inta soo noqdaan ay yidhaahdaan mar labaadan haddana dacwadii qabnaho, maalin walba ay soo noqnoqdaan, in awoodnan ku muqunshaa meesha ka soo socota, raadkeediina waa aragnay. Waxaan rabnaa marka madaxda dalka oo ugu horeeyo madaxweynuhu Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalidu waxay tiraa madax meel ka sarreyso la salaaxa ma leh. Ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, ra-iisul baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo intii mas-uul ah oo arrintan ay qusayn karto. Wasiirka arrimaha guduhu waa ka mid, arrimaha gudahay ka mid tahay. Waxaan ka codsanaynaa gabadhan dhulkan shalay si nadiifa nooga gadatay.
Annaguna aan ku wareejinnay afarta koone deriska joogana uu noo yaqaano, ayadana hadda loo yaqaano, ee weliba dadku ay leeyihiin Saynab Xuseen Jimcaalaa leh ma lehe, waxay leeyihiin dhulkii ree ow Cali Daanmadow. Annagu horta dhulka waa gadan, aan gadanee Saynab aan ku wareejinay, ayadiyaa lagu haystaa, waana la wacay markhaati, annagiyaanan ku xirxiray, meel walbana ka dacweeyey. Waxaan rabnaa mas-uuliyiintaas aan soo tiriyo, madaxweynuhu ugu horeeyo oo mas-uuliyiin heer qaran wada ah, gabadhaas in dhulkeeda looga dhiciyo dadka ku xadgudbaya, dadka ku xadgudbaya, dadka ku xadgudbaya. Aadaa xoogaa dulduleelaan dareemaynaa, laakiin haddii maamulku isbedelo, waxaan dareemi lahaynoo xoogaa qalbiga kusoo degdegaysa. Allah faxanakii waa ka roon yahaa qalbiga kusoo degdegaysa. Aan aragno aniga Maxamed ahaan halkaana layga wada, inta maxkamadahan laygeeyey mahana shabaabaa laygu xiraa, ugunjiyaa laygeeyo laygu xiraa, saa inta layga sii dhaqaajiya sablala laygeey. Maxaad ciddan ugu markhaati taha darteeday ahayd. Wuxuu raba ha ahaadee. Marka taas intaasaan rabaa inaan ku ekeeyo. Nuxurku waa sidaas.
Dhulkan aan ku dhashay oonaan kuna barbaray, hooyadeena ku umur raacatay oo igaaga umur raacatay ayaa haddii Ilaahay raalkan aan dhulkii anigoo heer oo Cali Dalmadow isku dhan oo Yubadhaal iyo Tulbino isku darsana ayaa dhulkaas waxaan ka gadanay Saynabo Xuseen Jimcaale. Dhinaca oo laamiga xaggiisa Faadna Maxaad Cali Salan la yidhaaha naga xigtay, dhinacana saddex meeloodna waxaa iga Maxamuud Cali Maartay, dhinacna waxaa naga Xasan Aduf nin la yidhaah, waxaa nagu siiga Xaaji Cali Cadow Cali Gadiid, waxaana kusiga Colow Cali Axmed Xaaji. Aniguna ninka meesha habartiis inta ku umar raacatay laga qaaday abootadiis Faadna Iloore Salan la yidhaah ay ka qaaday ee qabarsada Sheekh Ibraahim Cali Gacal lagu duugay. Wiil haddii ilaahay wiilkay ka tagtanaana hooyadeena meeshaas lagu duugaana. Dhulkaana anaa intaas gacanta ku haya. Haddaan nin weyn oo wax gartay barta, aabbahay haddii Ilaahay raalka noqdo ii dhiibay, aabahayna haddii Ilaahay raalka noqdo waa tii rabbiyaa ku timo dhintay. Hadduu dhintana waa lagu kala baxay. Dhulkana waxaan ka gadan ka heer Cali Tolweyne intaan ahaynay oo shan boqod ka tirsan ayaan u saxiixnay heer guriga abkoygan Cumar maxaa raaga sabriyey Cumar la Yuusuf Xuseen Jimcal gudoomiyaha gobolka waana yaqaana, dugsiyaan isla dhiga jirnay Qur-aanka Kariimka, Macalin Xasan Qaboobe dugsigiisa ayaan isla dhiga jirnay. Waxaan ka rabaa marka haddii Ilaahay gudoomiye iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kulli oo dham, aniga waxaan iska codsanayna gabadhaas masaakiinta xoolaheeda dadka boobayo inaad kabar qabatiin haddii Ilaahay raalka noqdo. Taasaan idinka codsanayna, idinkana rabnaa in dhaxataan idinka soo marna Al-Shabaaba haddii Ilaahay nagala dacweeyo waa tagna, waa uga soo guulaysana, waa uga igaar walaalkey Maxamed oo Cali Daanmado lero ila dhashana waa lagu xiray, waana laga soo furay haddii Ilaahay raalka noqdo. Anigaa la yidhi haddaad sharciga Islaamka haddaad gefto waa uun ku xira maha walaalkaa ku xiray ayaa laigugu bootiyey, waana ku guulaysan. Waxaana sharci miyaad igu xirey mase haddii Ilahay si oo daacad ma igu xire, daacad kugu daacadnimo kugu xiri maayo, sharci darre haddaad keentaa kugu xiraawe. Waaha uga jawaab waana uga baxay, Ilaahina waa igu guuleeye. Haddana dhulkii soo gabadhaas Saynaba Xuseen Jimcalaa la yidhaha dhulkeeda walaasheeda wakiil ah u joogto, waa in dhulkeeda loo soo dhacsho dowladda hoose dhexe oo Xamar oo magaalada Muqdisho aanu ka wada joogno kor iyo bariba. Waxaan ka rabnaa ra-iisul wasaaraha Xasan iyo ra-iisul wasaaraha Xamsa Cumar Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka iyo intii uun oo qusayso dowladdaas. Ninkaas dadkaas ummadda Islaamka dhacaya oo qaybta na mursada waa in nagala qabta haddii Ilaahay raal ka noqdo. Wabilaahi towfiiq.
Annagu waxaan nahay dadkii deegaanka ahay, waxaan nahay dadkii deriska ahay, waxaan nahay dadkii maarata oo xaafadda Garas Baaley deganay. Qeybtan oo dhulkan oo nimankan hadalakumaya isbahaysiga hadalakumaya halba meel ka yimid ay soo hujuumayeen ayaa nahay. Waxa waaye anigu derisaana goobkan oo Cali Maxamed Maxaa Raage oo Cali Daamadoon loo yaqaano ayaan u naqaanaa. Seynab Xuseen Jamcaalina ka gatana waa ogsoonahay in agoontaas dalkumaya shan bahooda hadalkumaya maqal iyo muuqaal hadalkumaya laga duuba ayaan ogsoonahay. Waxaan ogsoonahay goobka inaan beec hore haba yaraadee usaan gelin, heshiis hore inuusaan gelin ayaan ogsoonahay.
Intaasoo dhammaan aan ka dirisan dalkumaya ayaan markhaati ka nahay. Waxaana langeeyaa maxkamadda gobolka saddex jeer langeeya, waana lan ku dhaarshay, waa laga soo xukumay. Anunkana dhaartaas baa diris ahaan hadaguma aana loo dhaarshay, waana lan wedo. Haddana waa dacwo kale noo qaban, waxaana langeeya haddaa ugunji, waana lan kusoo haddana markhaati haddana loo geeya, haddana waana kusoo guuleysanay. Dadkan aan marna naga herayn, walax laga qabana aysan jirin, ummaddu ayaan ka hersan karin, ka hoyo karin. Ooyayaan waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya oo uu ugu wen yahay madaxweynaha sharafta badan hadaguma Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha gobolka Banaadir Xamse hadaa la kulmaya intaas, guddoomiyaha gobolka Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waxaan ka codsanaynaa in lanka soo gaaro dadkan dalku masaakiinta oo birmagayda ah ee beri kasta qoryaha lagu caalihayo, ee dhulka ay deganaayeen qaxootinimo u deganaayeen waxawaaye laga kicinayo, iyo dadka dhulka lahay ee maalin kasta hadda kumaya laga dhacow hayo, hadda kumaya oo la dhaco hayo, beri kasta la dhacayo. Dadkaanu intaasoo joore meel bay u dacwoodeen, waa laga soo wada xukumay, qaarna meel kasta waa laga soo raacdeeyey. Waraaqa jaan oon yani maaragta oon ab lahayn, oon odo lahayn ayay la wareegayaan. In lanka soo gaaraan rabnaa dowladda sharafta badan inay cadaaladda noo fidiso, soo farageliso arrintaas iyada ah ayaan u baahannahay. Dhulkaasna anunka ka adeer ahaan, ka dirisaan marag waxaan u nahay reer Cali Daamadow, reer Cali Maxamed Raaga loo yaqaano, inay dhulkaas ay leeyihiin Sayn Xuseen Jimcaale inay ka gateen anay leedahay. Dadkan beri kastoo socdaa dad wax kule usan ahayn ee un adiga nooga naag hor banaana, qof walbaa shukaansata haddaa kuma dhulkaan haddaa kumaya aan la deganin, haddaa kumaya un adiga qof walba usoo dhuunduleesho dhulku mugu meel uu ku yaal mogsinta amba hasharaan amba masharaan dadaa un meel dhulku mogtaa meel cidlaa kama imaan. Marka waxaan rabnaa in dowladda na soo farageliso arrintaas iyadaa, in nalan ka qabto dadka haddaa nagu wado meega maashaal tignika inoo keensadeen, arrinka dhammeega khalaas gelsheen, ammaan darrey abuura qoladan Murursado ah. Marka ammaan darrada ay ka wadaan degmada, oy dalka ku wadaan, oy deriska ku wadaan, waxaan rabnaa in haddaa kuma nalan ka qabto. Codsigeenu saas waa. Billahi tawfiiq wasalaam.
Deriskii gabadha la deganaa ah oo dadkii deegaanka goofta deganaa ah, waxaan caddaynaynaa goofkaas reer Cali Daan Madow gabadhaas in laga gaday. Aan deris nahay, annagana wayna saamayday, derisaannahay, waan isku dhegannahay, dadka la dacweynayaan ka mid nahay. Dowladda Soomaaliya inay naga soo gaarto ciidamadan booliska oo guryaha noogu soo gelaya oo aan ka seexo weynay oo aan ka hurdi weynay, inay naga soo gaarto dowladdu, nala ka qabto ciddaas dhulkeeda iyo kaanagaba. Waxa waaye hoyaad iyo harsimaan ka tagnay, qoryaana laku haya 24 saac. Ciidanka booliska ah oo degmada Garas Baalley waxa waaye jooga ah ka mida anala ka soo gaaro, dowladda naga soo gaarto. Haddaysan naga soo gaarin, xaaladannada waa indha xun tahay, ma fiicnin, anala ka soo gaaro.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.